Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Bakool iyo maamulka degmada Xudur sida wanaagsan loo soo dhaweeyey. Sidii mas-uuliyiintii horeba sheegtay, waxaan maanta halkan keennay agab kale oo ah qorshihii socday ee dowlad goboleedyada iyo degmooyinka dalka meel kasta lagu gaarsiinayey. Dowladdu waxay ugu talagashay karaankeeda ah si loola tacaalo cudurka COVID-19. Waxaa igu heliyey safarkan tiim wasaaradda caafimaadka ah oo iyaguna dhakhaatiir ah oo isbitaalka magaalada ka caawin doona sidii loo qaadi lahaa testiyadii loo baahnaa, isla markaana wixii looga baahan yahay isbitaalka oo ka dhiman farsamo ahaan warbixin ka diyaarin doona, si markaa wixii hadda ka dambeeya degmada loogala shaqeeyo in isbitaalku tayadiisu kor u soo kacdo. Dabcan howlwadanada caafimaadka joogana khibradooda la tayeeyo. Inta ka horeysa, alaabtan waa alaab loogu talagalay in ay dhakhaatiirtu u isticmaalaan howlaha la tacaalista, maadaama iyagu safka hore ku jiraan, una badan alaabtii PPE da ambaba protective gearska wixii la dhihi jiray iyo sanitationskii loogu talagalay bacteriada lagula dagaalamo. Marka mar kale wasaaradda caafimaadka ee South West iyo maamulka gobolka iyo degmada waa mahad celinaya.